Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Galab wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Isniina, bisha Nofembarna waa 27 sanada 2023-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a xasuuq ka dhacay mid ka mid a deegaanada waddankaasi Itoobiya iyo weliba dagaalo aada culus oo ka soconaya ayaan eegi doonaa qeybo ka mid a dalkaasi Itoobiya, xilli ra-isul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu waddanka dibaddiisa ku maqan yahay, islamarkaana uu kulamo kala duwan kula leeyahay wadamada caalamka meelo ka mid ah qaaradda Yurub. Kulamadaasi oo la sheegay in ra-isul wasaare Abiy Axmed uu guud ahaanba ku raacdeynayo sidii iyo weliba qaabkii ay Itoobiya ku heli lahayd deked ama bad. Balse haatan waxaa la sheegay in ra-isul wasaare Abiy Axmed xitaa uu ku xanaaqsan yahay madaxda Soomaalida ee guud ahaanba dowladdiisa ka tirsan ee mansabyada kala duwan ka haya dowladda Itoobiya, madaxweyneyaal, wasiiro iyo sidoo kale diblomaasiyiinba. Waxaa ra-isul wasaaraha Itoobiya la sheegay inuu arkayo inay ka gaabiyeen doorkii ay ka qaadan lahaayeen in waddankaasi Itoobiya xilligan loo helo deked. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi ku aadan ayaan eegi doonaa, iyo weliba safarka ra-isul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu xilligan ku marayo qaar ka mid a wadamada reer Yurub iyo dagaalada ka soconaya gudaha waddankaasi Itoobiya, iyo koox cusub oo mucaarad ah oo maanta looga dhawaaqay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo sheegay inay kasoo horjeedaan siyaasadaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo guud ahaan maalmihii ugu dambeeyey ay socdeen dhaleecayn xooggan oo ka imanaysay qaar ka mid ah madaxdii ama mas-uuliyiintii hore ee dowladdii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo qaar ka mid ah haatan ay ku jiraan golaha shacabka. Qaar ka mid ayaa sidoo kale maanta hadlay oo guud ahaanba dhaleecayn xooggan u jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxay tahay kooxdan cusub ee looga dhawaaqay maanta magaalada Muqdisho? Maxayse qaban doontaa oo ay shaqadoodu noqon doontaa? Iyo cidda soo dirtay ama guud ahaanba dabada ka riixayso kooxdani oo guud ahaan lagu tuhmayo mas-uuliyiin hore xilal uga soo qabtay Soomaaliya, sidoo kale kuwa haatan hayaba. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi ku aadan ayaan soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay xaaladda waddanka Itoobiya ayaa la sheegay inay weli qasan tahay, islamarkaana dagaallo ayaa ka soconaya meelo ka mid ah waddankaasi Itoobiya. Deegaanka Axmaarada ayaa la sheegay in ilaa iyo haatan ay dagaaladu kasii soconayaan. Sidoo kale waxaa wararka haatan soo baxay ay sheegayaan in deegaanka Oromada uu ka dhacay xasuuq aada u weyn oo loo geystay dad shacaba. Xasuuqan ayaa la sheegay inay geysteen kooxo kala duwan oo ka yimid dhanka deegaanka Axmaarada. Waxaa la sheegay in xasuuqaasi ay geysteen kooxahaasi, haatanna uu socdo guud ahaan dagaal aada culus oo u dhexeeya Axmaarada iyo Oromada. Maaha markii ugu horreysay ee Axmaarada iyo Oromadu ay dagaalamayaan. Kooxda Fano ayaa marar kala duwan kusoo qaaday weerar gudaha deegaankaasi Oromada, waxaana halkaasi ay kula dagaalameen dad shacaba iyo sidoo kale kooxo Oromada u dhaqdhaqaaq ah oo guud ahaanba iyaguna halkaasi ka jira. Haddaba waxaa la sheegay in kala qaybsanaanta weyn ee haatan udhexeysa Axmaarada iyo Oromadu ay tahay mid soo noqnoqotay, ra-isul wasaaraha Itoobiyana walaac xoogan ku abuureysa. Waxaa haatan uu waday ra-isul wasaare Abiy Axmed qorshe ballaadhan oo uu ku doonayo in guud ahaanba deegaanka Axmaarada uu kaga sifeeyo kooxda Fano, waxaana uu bilaabay howlgallo aada u waaweyn oo cirka iyo dhulkaba ah, kuwaasi oo lagu qaadaya qeybo ka mid ah deegaanka Axmaarada, islamarkaana la sheegayay in haatan dowladda Itoobiya weli ay ku guuleysan la-dahay inay soo afjarto kooxdaasi. Waxaa kooxdan lagu tuhmayey islamarkaana la filayay in ay taageero ka helayso waddanka Eritrea iyo sidoo kale wadamo kale oo Mareykanku uu ka mid yahay, oo haatan xaaladda waddankaasi Itoobiya faragelin aad u ba'ani ku hayo. Waa sida ay guud ahaan sheegayaan dadka arrimaha Itoobiya falanqeynaya. Waxaa la sheegay in siyaasadda waddankaasi Itoobiya uu qasayo waddanka Mareykanka, islamarkaana Mareykanku uu aada uga soo horjeedo in dowladda Itoobiya xilligan ay u janjeersatay dhanka waddanka Shiinaha. Taniyo inta uu Abiy Axmed kasoo jeesanaya waddankaasi Shiinahana ay socon doonto colaadda iyo kala qaybsanaanta ka jirta gudaha waddankaasi Itoobiya. Waxaa Mareykanku horey u taageeray islamarkaana lagu tuhmay banaankan usoo baxday inuu taageero weyn u hayay kooxdii TPLF ay la dagaalamaysay ra-isul wasaaraha Itoobiya, marna ku sigatayba in ay xukunka ka turto ra-isul wasaaraha iyo sidoo kale xukuumaddiisaba. Balse waxaa guud ahaanba haatan ay xoguhu tilmaamayaan in waddankaasi Itoobiya ay ku dagaalamayaan quwado kala duwan oo Itoobiya waxay u degi la-dahay ay kow ka tahay in quwadahaasi kala duwan ay isku fahmi layihiin siyaasadda waddankaasi Itoobiya. Mareykanka ayaa waxaa xidhiir la lahaa kooxdii TPLF-ta ee xukunka waddankaasi Itoobiya laga faramaroojiyey, waxaana guud ahaan soo baxayay warar sheegaya in ilaa iyo haatan Mareykanku uu ka quusan layahay ama guud ahaanba uu ka hadhi layahay siyaasadda waddankaasi Itoobiya, uu doonayana in uu meesha ka saaro Shiinaha oo isagu la wareegay qeybo badan oo ka mid ah waddankaasi Itoobiya. Shirkadihii iyo guud ahaan dhaqaalihii soo koreeyey ee dalkaasi Itoobiya waxaa xilligan gacanta ku dhigay waddankaasi Shiinaha. Sidoo kale ceelal shidaal ah oo laga helay waddankaasi Itoobiya ayaa waxaa loo gacangeliyey waddanka Shiinaha. Arrimahaasi oo dhan ayuu Mareykanku guud ahaan qaadan layahay, diidan yahayna inuu xilligan ay dowladda Itoobiya xaggaasi u janjeersato. Waxaana loogu baaqay Itoobiya inay la heshiiso waddankaasi Mareykanka, haddii kale ay sidaasi qalalaase ugu jiri doonto. Si kastoo xaalku hadaba, waxaa dhinaca kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu haatan ku maqan yahay safar uu ku aaday wadamada qaaradda Yurub. Waxa uu ku sugnaa saacadihii ugu dambeeyey waddanka Austria, halkaasi oo uu kula kulmay mas-uuliyiin kala duwan, islamarkaana waxaa wararku ay tilmaamayaan in ra-iisul wasaaraha Itoobiya weli uu raacda ugu jiro sidii uu ku heli lahaa deked ama guud ahaanba bad ay maamusho dalkaasi Itoobiya. Arrimahan ayaa sidoo kale waxaa xitaa soo baxaya in Mareykanku uu ka hortaagan yahayba Itoobiya inay hesho dekedaasi, waxaana Mareykanka la sheegay in fariimo kala duwan oo uu diray Abiy Axmed inuu u ballan qaaday in deked ama bad ay siin doonaan haddii ay dowladda Itoobiya kasoo noqoto xiriirka ay la yeelatay waddanka Shiinaha. Waxaa sidoo kale Itoobiya ay haatan xiriir aad u fiican la leedahayba oo ay ku biireysaa wadamada la isku yidhaahdo BRICS ee haatan dhaqaalaha dunida doonaya inay dhinaca kale u rogaan oo Mareykanka iyo xulafadiisaba ay dhulka la gooyaan. Waxaa xulafadaasi ku midoobay wadamada Ruushka, Shiinaha, Indiya iyo sidoo kale wadamo kale oo Koonfur Afrika ay ka mid tahay. Wadamadaasi oo dhan waxay siyaasad ahaan kasoo horjeedaan waddanka Mareykanka. Itoobiya ayaana kula biirtay haatan oo noqonaysa wadamadii ugu horreeyey ee qaaradda Afrika ee guud ahaanba ku biiraya ururkaasi. Balse waxa ay tani fursad u tahay wadamada Geeska Afrika oo Soomaalidu ay ku jirto, oo haatan Mareykanka guud ahaanba uu dhinaca saarayo marka uu kasoo jeesto waddankaasi Itoobiya. Balse haddii Mareykanka uu la heshiiyo Itoobiya, waxa ay caqabad ku noqonaysaa tani wadamada Geeska Afrika oo Soomaalidu ay ka mid tahay. Sidoo kale Somaliland oo baryahanba uu isha ku hayo waddankaasi Itoobiya ayaa waxa ay fursad u tahay in guud ahaanba Mareykanku uu xilligan dhankooda soo maro. Waa tahay, haatan aan eegno magaalada Muqdisho. Waxaa ka taagan guud ahaan xiisad xooggan oo dhanka siyaasadda ah, taasi oo lagu dhaliilayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Soomaaliya ee uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inay xilligan dooneyso in guud ahaanba wax ka bedel lagu sameeyo dastuurka iyo sidoo kale in siyaasadda Soomaaliya wax weyn laga bedelo. Arrimahaasi waxaa si weyn uga soo horjeestay mucaaradka Soomaaliya. Waxaa ugu horreeyey heshiiskii ay golaha wadatashiga qaran gaadheen bishii May ee sanadkan 2023-ka oo dhigayay in golaha fulinta dalka loo bedelo nidaam madaxtooyo, in dalku uu yeelanayo laba xisbi oo keliya, iyo weliba in dalku qaadanayo nidaam doorasheedka liiska xiran ee isku dheeli tiran oo hal deegaana. Heshiiska waxaa lala keenayaa dhowr cutub oo ugu horreeya dastuurka, waxaana kusii xigi doona heshiisyadii kale ee ay gaadheen golaha wadatashiga qaran iyo weliba cutubyo kale oo u harsan. Waxaa jira walwal ah in isbeddelkan weyn ee dastuurka ay saameyn weyn reebi doonto, islamarkaana si deg deg ah loo dareemi doono. Waxa ay sheegeen qaar ka mid ah siyaasiyiinta kasoo horjeeda arrintani waxa ay dowladda Soomaaliya wadaa qardajeex iyo weliba in si gacan maroojisa lagu marsiiyey baarlamaanka meeshii loo tala badsan lahaa oo guud ahaanba doodo kala duwan laga qaban lahaa. Dastuurka qabyada ah ee Soomaaliya waxa uu soo maray heerar kala duwan. Wuxuu kasoo bilowday shirkii dib u heshiisiinta ee Carta ee waddanka Jabuuti ka dhacay sanadkii 2000. Laga soo bilaabo waqtigaasi waxaa guud ahaanba Soomaaliya ay lahayd dastuur qabyo ah, kaasi oo in badan dowladihii isbedelayna ay dhammaystiri kari waayeen. Balse waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan dad badani ay ku taageereen in dastuurkaasi muddada dheer qabyada ahaa ee ay Soomaalidu maqlaysay uun dastuurkii waa qabyo, in haatan la dhammaystiro oo guud ahaanba dastuurku noqdo mid dhammaystiran, sharciyada waddankuna ay dhammaystirnaadaan. Waxaana marar kala duwan guud ahaanba la ogyahay in madaxda iyo mas-uuliyiinta Soomaalidu aanay ogeynba xeerarka waddanka u yaala iyo qaabka waddanka loo maamulayo, taasi oo keenaysa isfaham la-aan iyo in qof walba uu iska jeexdo waddo uu isagu doonayo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.